Wasaaradda qaranka u qaabilsan horumarinta maaliyadda iyo ururinta dakhliga ayaa maalimihii ugu dambeeyey gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka waday tababaro kor loogu qaadayo nidaamka xogta maamulka iyo maaliyadda. Halkan waa Gabiley, waxaana saaka barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka waaxda nidaamka xogta maamulka iyo maaliyadda Axmed Cabdilaahi Ismaaciil oo ay weheliyaan saraakiil ka socda wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa si wada jira halkani waa Hotel Booq ee magaalada Gabiley uga daafuray tababar la siinayo istuwaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka iyo sidoo kale xisaabiyaasha wasaaradaha ee gobolka Gabiley. Tababarkani oo lagu dhisayo aqoonta isuduwayaasha, korna loogu qaadayo nidaamka xogta maamulka iyo maaliyadda iyo sidoo kale daafurnaanta iyo isla xisaabtanka, waxaana lagu tababarayo nidaamka xambaari doona xogta maamulka iyo maaliyadda. Waxaana uu tababarkani socon doonaa muddo 4 cisha, waxaana wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ka caawinaya tababarkani Baanka Adduunka. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdilaahi Ismaaciil, agaasime ku-xigeenka waaxda nidaamka xogta maamulka iyo maaliyadda.
Waxaynu maanta halkan u wada joognaa in aynu nidaamkii IFMIS-ka ee 2018 Abril ka bilaabmay caasimadda dalka Hargeysa, bishan gudaheeda la bilaabay, intaana ka soo socday caasimadda gudaheeda, progress wanaagsanna sameeyey, la mahadiyeyna nidaamku u shaqaynayo, in la gaadhsiiyo gobolladii dalka iyo degmooyinkiiba. Hore waxaa u soo dhammaaday Saaxil, Togdheer iyo Caynabo. Saakana wuxuu badho saabku, hadduu Alla idmo, inoo daah furi doonaa in uu si rasmiya tababarkii ku saabsanaa hirgelinta nidaamkan iswada gobolka. IFMIS haddii aan dul istaago, IFMIS-ku waa nidaam automated oo computerized oo isagu iswada, kaasi oo loo isticmaalayo ama lagu maaraynayo xisaabaadka dowladda. Sidoo kale wuxuu wanaajinayaa oo uu kor u qaadayaa daahfurnaanta, isla xisaabtanka, wuxuuna leeyahay dabar gudeed. Dhammaan IFMIS-ku wuxuu xambaarayaa macluumaadka maaliyadeed ee dalka ama qaranku leeyahay oo dhammaystiran. IFMIS-ka waxaa lagu qorsheeyaa miisaaniyadda dalka oo loogu soo qorsheeyey 2020-ga iyo 2019-kiiba. Sidoo kale waa lagu fuliyaa. Sidoo kale waxaa sami u isticmaalka kharashka ay dowladdu gelayso IFMIS-kaa la mariyaa oo headquarterka laga mariyaa iyo gobolladan soo sheegayba. Sidoo kale in si daah furan oo habsami leh dakhliga loogu qabto lagu isticmaalaa. Waxaa lagu bixiyaa shaqaalaha mushaharooyinkooda, dowladdu heshiisyaday la gelayso, cidday transaction dhex marayo ayaa systemka la dhex marinayaa. Hadduu Alla idmo, waa tender oo kale oo systemka iib markii dowladdu gelayso ama shay iibsanayso waa systemkii la dhex marinayey. Sidoo kale, maxaanku idhaahdayey, asset management waxa weeye waa halka la gelinayo ama la dhigayo diiwaangelinta hantida guurtada iyo maguurtada ah ee dowladda. Sidaa daraaddeed guud ahaan nidaamka IFMIS-ka wuxuu u taagan yahay oo uu xambaarayaa dhammaan xogaha maaliyadeed ee uu qaranku leeyahay. IFMIS-ku waa ka noocaasa. Trainingkiisi maantuu inoo bilaabmayaa. 4 cishaynu wada joogi doonaa gobolka Gabiley hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynayaa tababarkaasi inuu si wanaagsan inoogu dhici doono.
Waxaa inoo bilaabmi doonaa tababarkeenaas inahaas ay ka hadleen agaasimo ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu. Waxaan filayaa inay ka faa'iidaysan doonaan tababarkan intuu socdo. Sidoo kale tababarkan hirgelintiisa waxay naga caawinayaa World Bank naga caawin doonaa tababarkiisa iyo howlihiisa iyo nidaamkan, maxaa yeelay isagaa naga caawin doonaa. Aad iyo aad baan anaguna idinka mahad celinaa sida fiican aad uga soo qayb gasheen runtii.
Waxaana gabagabadna halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case oo isduwaasha laamaha wasaaradaha kula dardaarmay inay weelayaan tababarkani muddada u socdo.
Innaga oo ka qayb geli doona tababar ay noo qaban doonaan saraakiisha ka socda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo ku saabsan nidaamka maamulka xogaha maaliyadda, runtii xambaari doona nidaamka maaliyadda ee aynu ku shaqayn jiray iyo dhammaanba hantida guurtada iyo maguurtada ee qaranku leeyahay, oo nidaam computerized ah la gelin doono oo ugu shaqayn doontaan insha Allah. Dakhliguu khuseeyaa habka mushahar bixinta, 3 maalmood iyo maalinta lasoo xidhayo ayuu socon doonaa insha Allah. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad si fiican tababarkaa uga muddadaa uu socdo uga faa'iidaysataan, waayo howlaha xisaabaad ee dhan ee aynu hayno oo dhan baa ayaa la rabaa in nidaamkaasi maro si loo helo daahfurnaan, isla xisaabtan iyo nidaam maaliyadeed oo toos ah.
Markaa inaad ka faa'iidaysaan oo weelaysaan, kabacdina aad hawlihii aad hayseen ku dabaqdaan baa insha Allah aan idiin rajaynayaa. Aad baan u soo dhoweynaynaa tiimka.
Waayaanle Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.